Garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo cagta mariyay qorshihii Ingiriiska Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi. Garaadka oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Laascanood iyo go'aano culus oo la filayo in laga soo saaro muranka doorasho ee maamulada Khaatumo iyo Puntland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fashiliyey qaraxyo ay Al-Shabaab diyaariyeen. Wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ganacsiga Soomaalida oo wajahaya halis hor leh kadib weeraradii ugu badnaa oo ka dhacaya badda cas. Dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shiraya saddex qodob oo saameynaya caasimadda. Guddoomiyaha Sodma oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey Muqdisho. Militariga Israel oo sheegay inay heleen gudkii ugu weynaa Xamaas ee Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Ugu soo biri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa cagta mariyey qorshe culus oo si weyn ay uga shaqaynaysay dowladda Ingiriiska Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, sidoo kalena caan ku ah gala dagaalka, ayaa kulamo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey waxa uu la qaatay madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka ugu sarreeya ee maamulkaasi, xilli dood adag ay ka taagan tahay sida laga yeelayo kuraasta laga soo doortay deegaanada maamulka Khaatumo ee markaasi Puntland. Xogo culus ayaa sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali marka hore uu ku qanciyey madaxda iyo dhaqanka ugu sarreeya Puntland in go'aanada Khaatumo iyo Puntland markaasi ay gaarayaan laga saaro daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo dowlado dhaqaale ku bixinaya qorshe culus iyo dagaal siyaasadeed oo ay ka leeyihiin doodda ka taagan sida laga yeelayo kuraasta Puntland ee deegaanada Khaatumo laga soo doorto, taasi uu ku sheegay inay dhaawacaysa midnimada dhaqaale iyo midda ciidan ee maamulada Puntland iyo Khaatumo, si gaar ah beelaha wadadega halkaasi ee loo yaqaano beelaha Hartiga. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa aaminsan in labada gacan lagu hayo maamulada Khaatumo iyo Puntland ay u tahay mid lagama maarmaana midnimadooda iyo sidoo kale wadajirka markaasi beelaha wadadega, taasi uu sheegay in xilligan la doonayo kala guurka doorashooyinka Puntland in loo adeegsado dagaal siyaasadeed iyo dhaqaale lagu kala jebinayo. Garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xilligan ku sugan magaalada Garowe, iyada oo la filaya in saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la filayo in markaasi lagu gaaro go'aano culus oo la filayo in laga soo saaro muranka doorashooyinka dadka ka soo jeeda deegaanada Khaatumo ee markaasi ka mid ah maamulka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qayb ka ah shir degdeg ah oo uga furmaya magaalada Laascaanood, kaasi oo looga tashanayo aayaha maamulka Khaatumo iyo xilalka doorashooyinka Puntland ee dadka deegaanada Khaatumo. Waxaa dood adag ay ka timid sida laga yeelayo kuraastii 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ee ka soo gala dhanka deegaanada maamulka Khaatumo, iyo sidoo kale iyo kuraas kale oo markaasi ay qayb ka yihiin sida madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xilal kale oo laga soo doorto dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa horey go'aan culus uga soo saaray 6dii Febraayo ee sanadkan dhismihii maamulka Khaatumo, xilligaasi oo garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen in maamulka Khaatumo dadkiisu aysan kasii mid ahaan karin maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalka ayaana maamulka Khaatumo u aqoonsatay maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo ugu baaqay in muddo 5 maalin gudahooda ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood si ay ka dhaqan ahaan ugu caddeeyaan mowqifkooda ku aadan masiirka iyo kala madax bannaanida maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kaleetana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka wada goobo ay kooxda Al-Shabaab ka sugnaayeen deegaano iyo degmooyin dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi Oo laga saaray Shabaabkii ku sugnaa deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay inay burburiyeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidamada soo saareen miinooyin ay kooxda Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka qaar ee deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga ayaa qarxiyey miinooyinka ay Al-Shabaab ku aaseen qaarkood, halka kuwo kalena ay ka furfureen, waxaana ay saraakiisha ciidanku sheegeen in howlgalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, iyadoo xilligan howlgalladii ugu cuslaa ay ka soconayaan deegaanada u dhexeeya xadka gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee dowladda ee qeybka abaabulka xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Dhanka kaleetana, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beelood. Taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabelle Macalin Yuusuf iyo saraakiil ka tirsan booliiska ayaa ku baxay dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Macalin Yuusuf iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa gaaray inta u dhexeysa deegaanada Qurac Madoobe iyo Aqab Duco ee hoostaga Mahadaay, halkaasi oo Jimcihii maleeshiya beeleed markaasi uu ku dhex maray dagaal khasaare culus dhaliyey. Taliyaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Hirshabelle ayaa si gaar ah ula kulmay dhinacyada dagaalku halkaasi ku dhex maray, iyagoo ka codsaday in colaadda la joojiyo si aanan mar kale deegaanadaasi loogu dagaalamin oo dhiig kale uusan u daadan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhinacyada la kala dhex dhigay ciidamo si ay u joojiyaan dagaalka. Xaaladda deegaanada Qurac Madoobe iyo Aqab Duco ayaa deganaa saacadihii u dambeeyey, mana jiro wax dagaal ah oo ka socda deegaanadaasi. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la ogyahay dagaalkan ku dhintay hal qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadan ayaa la keenay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kusoo laalaabanaya dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo hubeysan oo gobolka wada dega, waxaana dagaalada qaarkood lagu guuleystay in la joojiyo, balse mar kasta dib ayay u soo bilowdaan dagaal beeleedyadan u dhexeeya beelaha kala duwan ee wada dega gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolkan ayaa ka mid ah gobolada markaasi ugu badan oo ay ka dhacaan dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha kala duwan ee wada dega. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray shirka wadatashiga dib u cusboonaysiinta qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee sanadda 2024-ka. Qorshaha shirkan looga tashanaya ayaa waxaa fulinteeda iska kaashan doona maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta dowladda hoose ee Xamar iyo mas'uuliyiin kale ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin soo gudbinta waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir, baahiyaha waaweyn ee hortabinta u leh horumarinta gobolka si loogu daro qorshaha qaranka sagaalaad ee sanadda 2024, in la xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga u dhexeeya maamulada gobolka iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo halkaasi ka hadlay ayaana wuxuu bogaadiyey tallaabooyinka socda ee lagu xoojinayo horumarinta caasimadda iyo in markaasi lala jaanqaado qorshaha horumarinta qaranka. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in muhiimadda horumarka caasimadda iyadoo hortabin la siinayo qorshaha u degan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Dhanka kaleetana, ciidamada difaaca Israel ayaa ku sheegay inay heleen tuunalka ama godkii ugu weynaa Xamaas ee Gaza oo dhererkiisu yahay 4 kiiloomitir. Saraakiisha ciidanka Israel waxay intaasi ku dareen in tuunalkan ama godkan oo la helay dhowr toddobaad ka hor balse lasoo bandhigay maanta uu markaasi ballacsan yahay, markaasi in lagu kaxeeyo baabuur waaweyn oo gaaraya ilaa iyo 50 mitir oo dhulka hoostiisa ah oo markaasi ku qalabaysan yahay koronto, hawo iyo isgaarsiin dhammaystiran.
Uma soo gudbo godkan Israa'iil, balse waxa ay ku dhammaataa 400 oo mitir ka hor marinka Erez ee hadda xiran ee xadka Israa'iil iyo Gaza, sida ay sheegtay Israa'iil. Tuunalkan ama godkan waa qayb ka mid ah kaabayaasha istiraatiijiga ah ee Xamaas, waana la burburin doonaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Israa'iil. Fiidiyow ay la wadaageen IDF militariga Israa'iil waxay ku andacoodeen in tuunalkan loo sameeyey dhaqdhaqaaqa ciidamada Xamaas iyo in uu yahay bar markaasi laga soo bilaabo weerarada. Godkan ayaa dhaliyay su'aalo cusub oo ku saabsan sida ilaalada Israa'iil ay u seegtay diyaargarow muuqda oo Xamaas ay u diyaarinaysay weerarada ay ku qaadeen 7dii Oktoobar. Militariga Israa'iil, sirdoonka iyo saraakiisha siyaasadda ayaana la kulmay dhaleecayn culus oo ku aaddan in ay ku guuleysteen inay ogaadaan weerarka ka hor. Nir Dinar oo ah afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in laamaha amniga Israa'iil aysan ka warqabin tuunalkan ka hor 7dii Oktoobar, sababtoo ah difaaca xuduudaha ee Israa'iil ayaa kaliya ogaada tuunalka loogu talagalay in lagu galo Israa'iil. Weerar aan horey loo arag oo Israa'iil ay ku qaaday Gaza ayaa dhaliyay dagaal ba'an oo socday in ka badan 10 toddobaad, wuxuuna galaaftay nolosha in ka badan 18,000, sida ay sheegtay saraakiisha caafimaadka ee Israa'iil.